Muuqaalkan ila daawo, waa muwaadin Soomaali ah.
Iyagoo waddanka annagii la weerarayo baa maxay ahayd annakiina nala soo dhex maraya. Annaka waxay naga dhiganayaan like waday naga sii dhigayaan. Waa kaa, waa kaa, 500 oo gaari wax ka badan baa meesha maraya, ma arkaysiin? Waa kaa, waa kaa. Marka Soomaali waxaan leenahay ha diyaar garoobaan, adeer. Soomaali ya fadhigaa ka kacaan. What the fuck up.
Waa muwaadin Soomaali ah oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu aad uga qiiraysan yahay ama aad uga argagaxsan yahay in dadkiisii Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku noolaa in hubkii lagu weerarayo uu dhex maro magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ka dhigayo ama ugu wacaya dadkan inay yihiin dad iyaga ay gumaystaan oo hoos tago. Runtii fariintiisa aad bay u qiiro badan tahay. Qof kastoo muwaadin ah oo diir naxa leh oo Soomaali ahna aad bay u argagixisnaysaa. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Itoobiya in ka badan 60 gaadiidka dagaalka ah iyo 80-meeye maaragta qabaal ama uraalada baabuurta ah ay soo gudbeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, iyagoo kusoo wajaha magaalada Goday, kadibna uga soo gudbi doono gudaha Soomaaliya. Muuqaalkan cid walboo aragtay ama daawatay fariintan muwaadinkan Soomaaliga ah ee magaalada Jigjiga ku sugan uu dirayo aad buu runtii ula qiirooday. Way qiiro badan tahay. Dadkii qabkii Soomaalinimada weli inuu nool yahay ayay taasi noo caddaynaysaa. Maxaa yeele qofka Soomaaliga ah haddii uu joogo Jabuuti, haddii uu joogo Gaarisa, haddii uu joogo Jigjiga, meel kasta uu joogo, waxa ay caddaynaysaa in qofka kale ee Soomaaliga ah ay yihiin jir qura, walaal ah, ehel ah, saaxiibo ah. Soomaaliya ciidamo Etoobiyaan fara badan ayaa kusoo qulqulaya saacadihii ugu dambeeyay, gaar ahaan gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo ayay shalay damceen ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa Doolow inay gudaha usoo galaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo ayaa kala hortagay, is-hortaag guud ku sameeyey. Shacabka ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa si adag uga hortegay, ka falceliyey, ka dhiidhiyey, yirina naga laabto, dib nooga laabto. Ugu dambeyn ciidamadii Itoobiyaanka waxay dib ugu laabteen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Itoobiyaanku waxa ay doonayaan inay gudaha Soomaaliya aagag dagaal ka samaystaan, gaar ahaan Jubbaland. Waxay doonayaan inay garab u noqdaan Axmed Madoobihii dowladda Kenya dayraysay. Ciidamada Kenya waxay gacanta ka taageen inay mar kale taageeraan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee muddada 13-ka sana ah magaalada Kismaayo haystay, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararku waxa ay sheegayaan in Itoobiya uu garab ka dalbaday. Saacadihii ugu dambeeyeyna magaalada Goday ay ku shirayeen qaar ka mida maamuladii magaalooyinka ama degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Doolow, Luuq iyo Buurdhuubo, sida la xaqiijiyey ay la shireen taliska ciidamada Itoobiya. Taliyaha ugu sarreeya sardoonka Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Doolow, isagoo halkaasi kula hadlayay ama kula kulmayey dadka ama ay isleeyihiin waxbay idiin qaban karaan ama waxay ka hor imaan karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaaliya dhammaantood waxay si isku mid a u taageersan yihiin dowladooda, iyagoo kasoo horjeeda damaca guracan ee Itoobiya ay ku soo faragelinayso xuduudaha Soomaaliya. Muwaadin kastoo Soomaali ah, waqtigiisii ayaa la joogaa, waqtiguu ka hortegi lahaa ayaa la joogaa cadowga Itoobiya, waqtigii shacabka Soomaaliya garbaha isqabsan lahaayeen, si adag oo isku mid ahna uga falcelin lahaayeen faragelinta qaawan ee dowladda Xabashida ah ku soo rogtay dalkeena Soomaaliya. Waad ogtihiin, meelo badan ayay ciidamada Itoobiya ku sugnaayeen muddo sanada ah. Way ku ilmo dhaleen, way degeen, way degeensadeen, waxayna isku haystaan inay ayagu leeyihiin deegaanada Soomaaliya intooda badan. Muwaadiniin Etoobiyaan oo fara badan ayaa lagu beeray halkaasi, deegaan ku noqday, iyagoo laga yaabay marnaba inay dib uga laabtaan. Waa waxaa Israa'iil ay ku hayso Falastiin ama magaalada Gaza, dagaalka culus ee ka holcaya xilligan. Muddo 40 sano ka hor ayuu soo bilowday in deegaameeyaa dalka ama Falastiin gudaheeda ay deegaameeya dad ay kasoo rareen dalalka Midowga Yurub. Itoobiyana damacii Israa'iil ayay rabtaa inay mar kale nagu fuliso. Muwaadin walba oo Soomaali ah muuqaalka waa inuu faafiyaa, like saaraa, sii share gareeyaa. Daqiiqad walba wixii kusoo kordho halkan aynu kula wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.